Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma maa bacd. Culimmadu laba qowl bay leeyihiin marka la eego waxa ay isu yihiin Zakariya, Yaxye iyo Ciise bnu Maryam. Qaarkood waxa ay ku tegeen inay labadooda hooyo walaala yihiin, waa sida markaa jumhuurtu ay u badan yihiin. Xadiidka micraajkana daahirkiisu uu yahay, markii horena aynu ku bilownay oo Ciise hooyadii oo Maryama iyo Yaxye xaaskiisa oo hooyada Yaxye hooyadii oo xaaska Zakariya, labadaas ilmo Cimraan ay yihiin. Markaa waxaa xil qaaday Maryan walaasheed. Qowlka labaad oo rag badan oo mufasiriinta ka mida ay qabaan waxa weeye inay Maryam iyo walaala yihiin xaaska Zakariye, oo markaa ay noqonayso habaryarteed ay noqonayso. Xaaska Zakariye iyo Maryam hooyadeed baa walaalaa, marka Maryam bay habaryar u noqonaysaa xaaska Zakariye, sida mufasiriintu in badan ay maaragtay celcelinayaan masalada. Ibnu Xajar oo kale Fatxulbaariga saad arkayso qowlkaasunbaabu qaatay, isaga iyo rag badan oo mufasiriinta ka midii. Waxay markaa ka duulayaan inaanay hore u dhalin, waxay dhashayna ugu horreeyeyba Maryam. Islaantaa Xana bintu Faaquud la yidhaahde xaaskii Cimraan ahayd, waxay ugu horreeyey dhashayba waxay ahayd inantaa Maryam la yidhaahdo, oo iyadii oo ama dhalaysabaa waxay ka cabatay dhalmo la'aan, Ilaahayna way bariday, nadarna way u gasho, waxay leedahay haddaad Ilaahay waladi siiso Baytulmuqadas baan ka dhigi doonaa mid u shaqeeya. Wiilna way rajaynaysa, markii la siiyeyna Maryam buu noqday, wax iyada ka horreeyeyna ma jiro. Waxay kaga jawaabayaan markaa xadiidkaa isaga ee Ciise iyo Yaxya waa ibnaa alkhaala, waxay kaga jawaabayaan dee hooyada habaryarteed waa habaryartaa. Nebigu habaryarunbu inay habarwadaag ahaayeen buu sheegay, hooyada habaryarteed waa habaryartaa. Sidii markii uu ka hadlayeyba Rabbi subxaanahu wa tacaala dardaarankii ilmo Yacquub, maa tacbuduuna min bacdi, maxay yidhaahdeen? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq. Marka adeerkii, awowgii iyo adeerkii ayay awowyaashii iyo adeerkii bay ku dareen aabbayaashii, saasay kaga jawaabeen. Marka haddii labada qowl baad aragta hala yaabin. Waxaynu ka bilaabaynaa deriskan aayadda 46 ee suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau yihi wayukallimu nnaasa, dadku la hadli doonaa Nebi Ciise filmahdi, isaga oo xoolka ku jira ama dharabta oo yar oo dhashay uun, wa kahlan, isagoo garhmadooba ah oo nin weynana dadka wuu wacdiyi doonaa. Wa min asaalixiina buu ka mid yahay kuwa alla yaqaanka ah ee wanaagsan. Qaalat, markaa waxay tidhi Maryam, rabbi ilaahaygiiyow, annaa yakuunu lii walad, sidee buu ilma iigu sugnaan doonaa? Walam yamsasnii bashar, bani aadamna iyadoonu itaaban oonu ii galmoon. Qaala, markaa waxa uu Ilaahay yidhi, kadaalika, sidaasuu ahaaday arrinku, Allaahu yakhluqu maa yashaa, Ilaahay baa wuxuu doono abuura. Idaa qadaa amran, markuu arrin go'aamiyo, fa innamaa yaquulu lahu, arrinkaa wuxuu ku odhanayaa kun fayakuunu, ahaw buu odhanaya, waa la helayaa. Wa yucallimuhu lkitaaba, Nebi Ciise Ilaahay qoraalkuu bari doonaa, waalxikmata iyo cilmiga kitaabka, waaltawraata waalinjiil.
Iyo labadaa kitaabee magacaa la yidhaahda midna Nebi Muuse lagu soo dejiye, midna Ciise. Wa rasuulan, rasuul buu Ilaahay ka dhigi doonaa ilaa Bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil loo diray, qaa'ilan, isagoo odhan doona: annii anigu qad ji'tukum biaaya, aayad cad iyo daliil cad baan idinkala imi, min rabbikum, Ilaahayna xaggiisa. Annii, aayaddaasina waxa weeye, anugu akhluqu lakum min atiin, waxaan idinka samayn doonaa dhoobada, ka hay'ati dayri, wax shimbiroo kale ah, fa anfuqu fiihi, markaasaan ku afuufi, fayakuunu dayran, wuxuu noqon doonaa shimbir, biidni illaah, Ilaahay awooddiisa. Wa ubri'u alakmaha, waxa aan bogsiin doonaa qofka indhala'aanta ku soo dhashay, wal abrasa, iyo ka cudurka barasta la yidhaahdo qaba. Wa uxyi almowta, waxaan soo noolayn doonaa kuwa dhintay, biidni illaah, awoodda Ilaahay. Ilaahay baa awooddaa leh. Wa unabbi'ukum, waxaan idinka warrami doonaayoo mucjisaadkayga ka mid ah, bimaa ta'kuluuna, waxaa cunaysaan, wamaa tadakhiruuna, iyo waxa aad ku kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryihiinna. Inna fii daalika, arrimaha aan idiin sheegay, la aayatan, calaama ugu sugan, lakum, idinka, calaamad baa idinku sugan iyo wax wax lagu qaato, in kuntum mu'miniina, haddaa Ilaahay rumaysan tihiin. Wa musadiqan baan noqon doonaa mid rumaynaya, limaa bayna yadaya, kitaabkii iga horreeyey oo min atawraati, towraada. Waliuxilla lakum baa la ii soo diray si aan idinku xalaaleeyo, bacda aladii, kii qaarkii, xurima calaykum, laydinka xaaraantinimeeyey. Waji'tukum biaayatin, xujo iyo daliil cad baan idinla imi oo min rabbikum, Ilaahiinna xaggiisa ka yimide, fattaquu llaaha, alle ka cabsada oo waadiicuuni, aniga iga tala qaato ee aqbala. Bayaankaa dheer iyo hadalkaa waafiga ah ayaa Nebi Ciise marka uu dhasho ummadda Ilaahay uu diray uu u iftiimin doonaayo, uu u balballaadhin, uu u baacbaacin. Cajaa'ibkiisa waxaa ka mid ah arrimahaa soo socda. Dadkuu la hadlayaa, dadka ayuu la hadli doonaa isagoo yar iyo isagoo weynba. Marka wuu wacdiyayaa wey. Suuratu Maryam baad ka akhriyaysaa kalaamkiisu qiimaha u lahaa. Qaala innii Cabdullaahi ka bilow, addoonkii Ilaahay baan oo Ilaahay kitaab siiyey oo saasoo waxyaabahaasu i faray. Halkaasuu warkiisa cad iyo kalaamka quruxda badani ayuu ku jiraa. Maryam way yaabtay, waxay taqaanay walad inuu ka dhex dhasho nin iyo ruux dumara oo isu tegay oo dee isu galmooday. Markaa galmo xalaalayna ma jirto, mid xaaraanayna ma jirto, sideen markaa walad ku dhali doonaa? Addoommaha Ilaahayna markay Ilaahay wax weydiinayaan ma aha inay Ilaahay caaridsan yihiinoo ay ka hor imanayaan, laakiin qofka waxaa loo ogol yahay istifsaar, wixii uu garan waayo inuu Ilaahaysa weydiiyo subxaanahu wa tacaala, isagoo edabtiisa maraya. Waana sababtay malaa'igtu u weydiiyeen Ilaahay markii uu u sheegay inuu abuuri doono Nebi Aadam, Ilaahayna uu ka qanciyey subxaanahu wa tacaala. Waxyigu markaa wuxuu ina barayaa qofku inuu leeyahay shayga la yidhaahdo xorriyadda fikirka iyo xorriyadda hadalka, xuduudda xalaasha marka ay ku sugan yihiin inay xaaraan u bixin. Sidaasuu Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ku tababarayayoo dee su'aalahaasay weydiinayeenoo isna uu uga jawaabi jiray. Sidii loogu jawaabay Zakariye ayuunbuu Ilaahayna yidhi liq. Waa awood Ilaahay, awoodda Ilaahayna waxba kuma adkaadaane, odhaahdiisaabay ku xidhan tahayba. Odhaahdiisa waxaa ahow waabuu hirgelayaaba. Wax sidaa wax ku hirgeliyoon Ilaahay ahayn ma jira subxaanahu wa tacaala. Waxyaabuhu Ilaahay baraya nebigan waxaa ka mid ah qoraalka, qoraalka uu markaas fartiisa wax ku qori doono ama cilmiga uu ka faa'iidaysanayo kutubta Towraad iyo Injiil labadaba waa yaqaanaa rasuulkani. Towraadina kitaabkii ka horreeyey bay ahayd, Injiilina waa kii lagu soo dejiyey. Nebigan isagaa waa rasuul loo diray reer Banu Israa'iil, hooyadiina reer Banu Israa'iil bay ka mid tahay. Marka aayaddu waxay caddaysay reer Banu Israa'iil labada nebiba loo soo diray, oo Nebi Muusena uu ahaa rasuulkii reer Banu Israa'iil, Nebi Ciisena reer Banu Israa'iilu, qolo rumaysay iyo qolo diidayba isaguna uu rasuul u ahaa. Waxaa markaas Ilaahay uu awood u siiyey mucjisaad cajiiba. Mucjisaadkiina waa kuwa aynu halkaa ku arkayno. Waxyaabo badanoo dadku kari karaynin ayaa Ilaahay uu suuro geliyey. Cudurradii la bogsiin kari waayey oo isagu intuu u dhaqaaqo un gacanta uu marinayo, si dhib yarna uu qofkii u bogsanayo wixii laga quustay oo dhan cudur ah, indhala-aaney, barasey, balaayo kaloo ku dhacay qofkii. Waxaa kaloo uu la imanayay dee intan oo dhami mucjisaad bay u yihiin. Rasuul walibana mucjisuu leeyahay inuu dadka dhintay u yeedhayayoo soo baxa Ilaahay idamkii, kadibna ay soo baxayeen, iska noqda Ilaahay idamkii, sidaasuu ku dhimanayay qofkii biidni illaahi. Mar walba dee waa taa ku lifaaqane la socota. Arrimahan oo dham waa mucjisaadkii weeye. Marka waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno aayaadka waxaa ka mid a wayukallimu nnaas. Kalaamkaasi waa kalaam uu la yimi isaga oo yar. Filmahdi baa dee la socota. Mahdigu waxa weeye waa ilmuhu markan uu ku jiro meesha yar ee lagu ilaaliyo, berigii horena af Soomaaliga dharabta la odhan jiray, haddana xoolkaa la idhaah. Ilmuhu marka uu yar yahay, mujada yahay, halkaa uu ku jiro wey ee lagu ilaaliyo. Xadiidka saxiixa ah ee Abi Hureyra uu warinayo ee Bukhaari iyo Muslim ku sugani waxa uu tilmaamayaa inay ku hadleen yaraanta ama iyagoo markaasuun dee jaqaya naaska saddex. Midi waa Ciise bnu Maryama, qur-aanka inoo caddeeyayoo wuxuu ku hadlayna dee waxyigaa Ilaahay ku sheegay. Midka labaadna waa mid la yidhaahda saaxibu Jurayj, xadiidkaa caddaynaya, oo nin suufiya buu ahaayo meel qalwo ah buu ku cibaadaysan jiray. Hooyadii baa u timid oo way u yeedhay. Wuxuu idhi: "Ilaahuma islaantan u jawaabaa mise salaadan sii wataa?" Salaaddiisiibuu iska watay. Islaantiina dee islaan xanaaqday bay noqotayoo way u cadhootay markuu ajiibi waayoo waxay tidhi: "Ilaahayo waa kaasoo dee aqbali waa weye." Macnaha waxa aad ku sallidaa ha dilin ilaa aad ku sallido dumarka jidhkooda iibsada, kuwaa wejigooda jeeroo tusto meel xun bay ka abbaartay. Cibaado cibaadaabuu ku faanayaae kuwa aafaysan Ilaahu indhaha u geli bay ti. Wuxuu iga mashquulay waa cibaadeed. Islaan xayraana bay noqotay. Ninkii isaga ahaa abaarkiibaa ku dhacadoo hooyooyinka waa la iska ilaaliyaae waxaa u soo baxday mid kuwaa jidhkooda iibsada ahoo khariban. Dabeedna waxay ka doontay inuu sina ku sameeyo, wuu diiday. Mu'aamarad bay u samaysay, mid xoolo la jooga ayay nafteeda u dhiibto, kiibaa ilmo ka dhalay. Yaa kaa dhalay haddii la yidhina, waxay tidhi: "Kaa tukanaya." Khadka khatar wey, iska ilaali, soonaha xidhan ha gelin. Isagoon gelin baaba lasoo doontayba. Ninkii waa lasoo qabto, aqalkiisii yaraana waa laga jejebiyey, gacanna waa la saaro, waa la dhibo, in la dilaaba la doonay ama waxyeello weyn baaba loo geystay. Bali yar daaye buu i aan weysaystaan tukado. Wuu weysaystay, wuu tukaday. Ilaahay buu markaa telefoon iyo taar u dirayaa si uu markaa Rabbi u furdaamiye arrimihiisa. Salaaduna waxyaabaha wax lagu furdaamiye wey, Ilaahay ku furdaamiyo. Kii yaraa halkan fadhiyuu bugujiyo, wuxuu ihi: "Aabbahaa waayo?" Waa halkay culimmada qaarkood ka faa'iidaysteen, waa culimo koobane, wala tusinaha in kii dhalay loo nisbayn karo, laakiin waa qowl iska shaada. Waar aabbahaa waayo? Markaasuu buhi: "Arraaci, waa ka adhiga la jooga." Warkaba wuu soo ururiyey. Intaynuga jeednaa waa intaa. Midh yaroo imika dhashay ayaa maxkamaddiiba kala go'aamiyey wixii la isku haystayba. Aabbahay adiga maaha, waa ari raaca buui. Ninkii waa laga naxay oo war bahashii yaraydaan kuu dhisna baa lay, aqalkii yaraa dahab weliba kaaga samayna, xaalna qaado. Waradeeri daaya buuha, dhoobadaydii unugu celiya. Marka xadiidkaasi wuxuu sheegay dee inankaa yar inuu hadlayoo, waana arrinta meesha ku jirtaana waxa weeye qofka cafiifkaa Ilaahay waxyaabuhu ku beri yeelo waxaa ka mida cidaan horeba oo hadlin inuu Ilaahay ka hadliyo. Dee kaasina kaasuu beri yeelaya, Maryamna inankeedaa beri yeelaya. Midka saddexaadna wuxuu ahaa oo xadiidkaasi uu sheegayo ruux dumaroo reer Banu Israa'iila ilmo yar jaqsiinayso mujo ah. Waxaa soo maray nin hayruufaya oo hadaafaya oo xaragoonayo, saa isu kala gurayo, kibir badani ka muuqdo. Waxay tii: "Ilaahow inankayga kaa gaashaaman oo kale ka dhig." Ninkaas sida faraha sida fiican isu qaadqaadaya. Intuu saa u eegay midhkii yaraa Ayuu uhi Ilaahw kaasoo kale ha iga dhigi. Naaskiisii buu iska sii watay. Kadibna waxaa haddana soo maray mid addoonahoo ay garaacayaan, ay jiidayaanoo ay leeyihiin waxna way xadday, waanay sinaysatay. Ilaahw inankayga kaasoo kale ha ka dhigin bay tihi qofkaa la dullaysanayo. Wuu eegay midhkii yaraayo, wuxuu ihi Ilaahw taasoo kale iga dhig. Mar labaad buu hadlay. Markii saddexaad bay la hadasho, waxay tidhi maxaad sidaa u tidhi? Markay aragtay dee inuu hadlayo, waxaanu idhi buu ihi kaa hore mid kibray buu ahaayo dee kadeedan, markaa Ilaahay kamaan barya inuu kaasoo kale igala mid dhigo. Tanina gabadh wanaagsanoo dhowrsoonoo fiican bay haydo, waxay leedahay xasbiya allahu wa nicma alwakiil, ereygaasay ku celcelinaysaa. Markaa way sinaysatay iyo waxbay xadayna way leeyiin, waana beentood. Dee mu'minadda miskiinadda ah ayaan Ilaahay inuu igala mid dhigo codsaday. Saddexdaasuu xadiidkaasi caddeeyey. Axaadiidta kale inta ku soo aroortay waxa weeye sanadkoodaan qawi ahayn ama waanu ku caddayn. Washahida shaahidun min ahliha, qisadii Nebi Yuusuf iyadana dee kuma cadda. Markhaatiun baa jiray baa la yidhi inuu midh yar ahaa iyo in kale kuma cadda. Riwaayooyinka kale ee ibnu binti maashidati Fircawn iyo waa yar ducafaa bay leeyihiin. Saddexdaasi inagu filan. Fi lmahd waxay tilmaamaysaa qofka bani aadamka ahi mahdi, fi lmahdi wa kahlan, marna waa muja, marna waa garhmadoobe, waa maraaxil cumriya lilinsaan. Qofka bani aadamkii marxaladu maraya waxbay kuu sheegayaan. Macnaha markuu ifkaa u soo baxay waxa uu ku jiraa mahdigo, waxaa la idhaahdaa waa ilmaha yara radiica ah, tifli buu noqonayaa, haddana muraahiq buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa mid rashiidahoo marxalad rushdi gaadhay, shaykh buu noqonayaa, wuu sii soconayaa shaykhun harim, shaykhun fanid. Marxaladdii sheekhnimada ayaa saddex maraysa, marxaladdii tuflinimaduna saddex bay maraysa, marxaladdii kahlinimaduna saddex bay maraysa. Markaa qofkii waa sida bishaasoo kale, min cajaa'ib alinsaan. Bishu had iyo jeer dirqi baynu ku arkaynaa, waa markaa uu mahdiga ku jiruu soo baxay oo kale. Mar bay dhammaystirantaa bishu, haddana wuxuunay bilaabaysaa inay sii saqiirto oo ay sii yaraato. Qofkiina jidhkiisuunbaa weyne, marxalad marka uu gaadho wuxuu bilaabayaa uun inuu dib u noqdo oo uu marka dambe maalintuu dhashay u egaado, saxaradiisa walaaqduu asaasaqo. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi. Arrintaas waxay kugu filan tahay inaan meeshan lagu waaraynine, ayaamaha aad dhammaystirantahay ama aada xoogga leedahay iyo itaalka inaad ka faaidaysato. Qisadu waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a allaahu yakhluqu maa yashaa. Halka horena markuu Ilaahay la hadlayey Nebi Zakariye muxuu yidhi? Kadalika allaahu yafcalu, yafcalu yakhluqu. Latiifada ama arrinta ku jirtaa waxay tahay inuu Ilaahay yahay cidina may sheegin Yaxye, laakiin Ciise inuu Ilaahay yahay bay qaar ku doodeen. Sidaa daraaddeed ba ereyga khalaqa Ilaahay uu ku caddeeyey, waaba makhluuqba. Yafcalu maaha, waa yakhluqu. Makhluuqnimadiisuu Ilaahay caddaynaya si muranku u hadho. Wa yucallimuhu lkitaab, qoraalkii weeye. Marka aayaddu waxay inoo sheegaysaa qoraalku, maadaamuu Ilaahay Nebi Ciise ugu manno sheegtay, inuu ka mid yahay nicmooyinka. Qoraalkuna waxaa la yidhaha axadu lisaanayn, waa labada carab midkood. Qofku wixii uu cabirayo ama doonayo wuxuu ku cabirayaa maxay? Codkiisa ama qalinkiisa. Sidaa daraaddeed baa diintu labadaba inagu soo gaadhay, qowlna way inagu soo gaadhay. Dee inagu qowlkii maynaan heline, nebigii asxaabtii lamaynaan kulmina, qoraal ayay inagu soo gaadhay. Sidaa daraaddeed bay tahay dadku ammaan u tahay inay ummiyada ka baxaan. Cid quray umminimadu iyo akhris la'aantu iyo qoraal la'aantu ammaan u ahaydoo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa dadku inay waxbarashada iyo qoraalka ku dadaalaan arrin aada u muhiima weeye. Nebiguna asxaabtiisa uu kula dadaali jiray. Nebi Ciise laba yucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil, labadan kitaab way isbarkanaayeen oo axkaamta iyo masaa'ilka fiqiga waxa laga qaadanayay kitaabka Towraad. Kitaabkan Injiilna waxau ahaa qeybta tarkiibka iyo tarhiibka iyo wacdiga iyo qiirogelinta, saasay isu kabayeen. Wa rasuulan ilaa banii Israa'iil, iyadana horeynuu soo sheegnay inuu dee loo diray reer Banu Israa'iil oo rusushooda uu ka mid ahaa. Wa ji'tukum biaaya, qad ji'tukum biaaya, aayad waa calaama. Marka aayaduhu saddex qaybood bay noqdaan: alaayaat Altakwiiniya watanziiliya wa aayaat lmucjizaat. Aayaddan Ilaahay uu soo dejiyo dee Qur-aanku imikaba nambarada inoo leh, iyo aayaddan caalamka ka muuqanaysa ee Qur-aanku aayaad uu ku soo celceliyo, iyo aayadda mucjizada. Marka halkan waa aayaddii mucjisadahay, mid walibana calaamo waxay u tahay rasuulka rasuulnimadiisa ama awoodda Ilaahay iyo ilaahnimada Alle subxaanahu wa tacaala. Annii akhluqu lakum min aayr. Culimada qaarkood waxay leeyihin iyagaa doonay si ay u cajsi geliyaan baa waxay yidhaahdeen, bal haddaad rasuul tahay shimbirtaasoo kale abuur. Shimbir yaro qariibahoo shimbiraha kale ka duwanna way u tilmaameenoo bahashan la yidhaahdo fiidmeerta oo waxyaabo badanoo cajaa'iba iska leh. Dabeetana tiibuu sidoo kale dhoobadaa ka sameeyey si wax muuqaalkeedii leh. Ilaahayna wuxuu uhi ruuxda ku afuur, sideedii bay noqotay. Marka abuuraha dhabta ahi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isaguba lifaaqaasuu ku larhayaayoo markaasuu mar walba ku celcelinayaa biidn illaah, biidn illaah. Waxaa la yidhaahdo cudurkan barastu waa cudurrada aadka u dhibka badan fiqigeenna islaamiga marka la eegana, waa cuyuubta ama ceebaha ninka iyo ruuxa dumarkaee xaaskiisa ay ku kala fasakhan karaan. Alcuyuub almuhbitatu lilkhiyaar baa la ydhaha. Waa ceebo keeni kara ninkuna inuu oorida kaga fasakhdo, iyaduna ay ninka kaga fasakhato. Macnaheedu markaas waxa weeye cudurrada dhibta badane Ilaahay laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Wa uxyi lmowta biidn illaah. Mucjisaadku ambiyada Ilaahay siiyaa wuxuu siiyaa wax ku munaasiba mid walba. Wakhtigii Nebi Muuse calayhi salaam waxyaabaha dadku ay aada ula yaabi jireen, aada loo xiisayn jireen, waxaa ka mid ahaa shayga la yidhaahdo sixirka. Markaasaa la isugu faani jirayoo culamaau sixri baa la odhan jiray. Sixirkiiba waxaa musiiyo Ilaahay keenay, waana sababtay sixirlayaashu u islaameen. Arrintaasi markaa waxay keentay inay mucjisanimadii ushaasi caddaatay, rasuulkanna sidaa intii Ilaahay u qadaray ay ku rumaysay. Wakhtigii Nebi Ciise waxyaaba aad la isugu faani jiray waxaa ka mid ahaa cilmiga dhakhtarnimada. Dhakhaatiirtiiba waxay bogsiin waayeen ama maaro u waayeen ayuu Ilaahay u sahlay inuu caafimaadiyo oo gacantiisa lagu caafimaadiyo Ciise. Mucjisay u noqotay. Wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa aada u badnaayoo dadku isugu faani jireen gabayga, maahmaahaha, xigmadaha, codkarnimada, aftahanimada. Dad hadal cuna unbaa isu iman jirayoo ninkaasaa loo dayn jiray mimbarka. Hadalkoodiiba wax aamusiiyey iyo gabaygoodii iyo balaaqadoodiiba ayaa yimid oo waxyigana way keeni kari waayeen. Marka xadiid saxiixa buu nebigu ku uhi rasuul walba wuxuu Ilaahay siiyaa bimaa aamana calaa milihi lbashar, wax bani aadamku ku rumayn karo. Waxaa halkana ka muuqanaya wamusadiqan limaa bayna yadaya min altawraati waliuxila lakum bacd aladii xurima calaykum. Wixii la idinka xaaraantinimeeyey qaarkood baan idin xalaalaynaya. Arrinta naskhiga la ydhaha, naskhiga macnaha kutubta iyo diimuhu had iyo jeer manhajka rususha lagu soo dejinaya wuu isnasakhaa. Naskhigana Yuhuuddu ummadaha ka soo hor jeeday ka mid ahaayeen. Marka waa daliilada cagsigooda ahee sheegaya naskhigaa ay diideen inuu yahay wax sugan oo kitaabkoodii hore qaar horuu nasakhay, kan Ciisena halkanuu nasakhayaa. Mustafaadaadkaas tobaneeyada ahi waxyaabahan daris ka qaadanayno weeye. Wallahu subxaana wa tacala.